Wanaa wadnaa weji qurxon, walaalahay, wanaan wadnaa weji qurxon iyo waa caad iyo waa dur.
Akhulkabiiri kalabad waxaanaad iga weyntaho, waa waajib wanka aad waadiin.
Waa waajib waxa aad waadiin. Walaalihii iswaayaayo waa wacad labada.
Kulankan oo maanta lagu dhammaystirayay heshiiska beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Cadale ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Heshiiskan ayaa waxaa loo maray dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana lagu kala qaatay suman iyo sumeen oo lagu gowracay deegaanka Macaashka oo ka tirsan koobihii ay dagaaladu ka dhaceen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Kale.
Anoo ku hadlaya magaca degmada, degmo, heer degmo iyo heer gobol, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin waxqabadkiina, waqtigaad nagu mintideen waa idinkaga mahad celinaynaa. Idinkana waxaan leeyahay ogaada, waxaad leedihiin ehel, cidla maahidina. Maanta sida laydinku garbeeya waa aragtaan.
Guddoomiyaha dib u heshiisiinta odayaasha dhaqanka Cali Xasan Cali Jeesto, nabadoon Cali Ismaan iyo nabadoon Abshir Cadow Hiraabe ayaa ka hadlay heshiiskan.
Waxaa la yidhi wadaad wuxuu jecel yahay wardigaagii waa la aqbalay, akhyaaruna waxay jeceshahay warkaad ku soo baxday waa lagu daawoobay. Saaka waxaan joognaa farax iyo wanaag iyo haddee Alla kuurooyaa naxtinti badneed iyo xanuunkii badnaay oo na soo maray oo markii la gudocolloobay ummadda kala gaaray, farax iyo wanaag aan uga caafimaadi karnaan maanta joognaa. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Ee qaraabooy, wax walba waa dhacaan, waxayse leeyihiin dhammaaday leeyihiin. Maanta marka dhammaadkaan joognaa, sida Ilaahay noogu dhammeeyey ood noogu fududayseen inay lilaahi ahaatana waa rabnaa. Wuxuu haddaysan lilaahi ahaynin waxaa waaye gocashay keenayaan. Marka sida wanaagsanood u timidaan oo niyadda wanaagsan leh inay iyaduna mataqaana lilaahi naqatan rabnaa.
Dhibka furihiisi waxaa ah sumalka iyo sumaynta berigayna noo dhinteen. Waxaan leennahay ha naloo adkeeyo. Waxaan leeyahay beelihii walaalaha ahaay, walaalihiin waa idiin yimideen, idinkama maqnaan.
Nabadoon Axmed Sulaymaan iyo nabadoon Maxamuud Axmed Maxamed oo labada beelood wakiil ka ah ayaa soo dhoweeyey heshiiskan.
Caddayha inaan annaga agoonyar gaaban haddaan nahay wax qaati laydhaa aanan gadaal marsay. Weliba Abgaal waxaan ka codsaa markaan ciddii ku xadgudubta badan maandhow cawdal markaan ka hadlay waxay yidhi: "Adeer Cumarow, adaa oo ka qaada ratigacinka ka gooy xilkaan iska dhiibna noo ogaayey." Ciddi markaan ka qaada bani aadamku wuxuu ka naxaa moogtaa jirkiisa waxleefkiisa in Abgaal nuqul u sameeyo oo amba lagu dilo. Anigu in lagu dilaan ma qabaa. Markaa warka waa badiya walaalahay, Alla raalli ahaado.
Murugta ha idinka baxdo gabdhaha labada dhinac jirow, tolkiina waa heshiiyee, murugta ha idinka baxdo. Waxaa iidana hubneed kuwii ballansanaay inaad kala celiseen, idinkana cawda kadib waa isku dhadaysan kartiin, haasaawadiina mihiyaad kasii wadan kartiin. Cabdalla Caroone iyo Agoonyar Gaabanow, walaalaad tihiin, dirisaad tihiin, muslimaad tihiin, intii bini aadan isku yahay isku tihiin. Nabadda aad qaadateen Ilaahay haydinku anfaco, Ilaahayna idiinma soo noqo wax idinku dhacay. Dhammaanna Abgaal Ismaan inta ay dhibaatadu ka jirtoo dhan Allah ka saaro.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cumar, xildhibaan Geedi Oomane iyo Cabdi Cali Saabir, agaasimaha xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa si wada jira ugu baaqay beelaha walaalaha inay nabadda ka shaqeeyaan.
Dadkaas dhintay oo biri ka maalin dalka iyo dadka wax u tiri lahay bilaa micdarray ku dhinteen. Waxaan leeyahay biri kadib Agooyar Gaaban hadduu wax dilo Waxaa lagu soo qaban doonaa gacanbira. Hadduu Cabdalla Caruun wax dilan, waxaa lagu soo qaban doonaa gacanbira. Intaasna waxaa kala shaqayhaayo shacabka iyo dadka. Waxaa joogta xeraalyaha joogo, maxkamaddiyaa joogto. Ninkii munaafiq ahee nin dila ee walaalkiisa dhiiggiisa caddaystay meesha ku dilana, ninkii dilay oo qaatilkaa lagu dili doona, lagu tooga doonaa.
Howlgalkaas isagoo jiraa inta ciidankii dowladda meel laydin laga soo tegay idoo howlgal socdo idinka laydiin soo diray. Ma u malaysaan in laga maarmo? Lagama maarmin, laakiin wax ka weynaa yimid. Haddii qaraabadii hoose ay dagaalamaysay isdilayso, waxaa laga maarmi waaya in idinka laydinku kala celiyo. Iyagana waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa.
Sharafay ii tahay runtii maanta inaan goobjoog ahaado degmo Cadale dib u heshiisiinta ka socotay fayskeedii koowaad inuu soo gebagaboobe, laakiin ma dhammaanin. Fays labaadaa jira oo bisha dhalaysa 20-keeda akhyaartu u ballantay. Halkaana muusan ka dhib yarayn aanan ka yani mataqaanaa muusan ka dhib badnayn, aanan ka dhib yaraynin. Marka waa ku faraxsanahay, intii waa ka fududaa doonyaa intaanoo isla socoto hal dhinaca oo shalay ayaga lagu soo dhex naqanaya wada wajihi doona insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa ugu dambayntii kulanka soo xiray.
Sacadiilaha lagu rabee ducada aamiin, irideexaha lagu rabee ducada aamiin, durdurgeelaha lagu rabee ducada aamiin, diya derejo lagu rabee ducada aamiin. Dareen moog Ilaahow ka yeelo ha kala duufin, duunyadiinna Eebbow ka yeel webi dilaacay, wadiinkiina Eebbow ka yeel sidii musbaax daaran, dalkiinana Ilaahow ka yeel dahab la dhuuqaayo.
Inaan hortiina uga mahad celino guddiga uu hogaamiyo ee Abgaal Calijeesto. Guddigaas runtii dhabar adeyg badanay sameeyeen, shaqo badanay qabteen, hortiinaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa beelaha oo iyaguna maaragtay culaysyo badan oo jira dartood muddo kadib noo dul qaatay, na aqbalay, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kastoo kamid nabadan ka qayb qaatay, rag iyo dumar dhammaantiin, waxaan idin leenahay marka soo dhowaada. Dadku xoogaa waa daaleen, wakhti badan idinka qaadi mayno. Waxaan idin leenahay nabaddaas ilaashada, amnigiina waa idin joogaa, ciidanka waa idin joogaa, xeer ilaalinta waa joogtaa. Annaguna maxaa la dhihi jiray meel ma aadana, waa idinla joognaa. Yacni goglo kaloo aan u ballansanana waa jiraan, waa isku imaan doonaa haddii Alla idmo. Roobkan hadda dhibdhibcaayana maaragtay imaankaa ducay doona, Ilaahay mid khayr qabah nooga dhigo. Waxaana leenahay marka oo warkayga kusoo gabagabayha, waa u jeedina horteenna waxaa lagu duugay godki colaadyada waa la duugay. Marka waxaan idin leenahay qaraabooy, waa duugnaay doodii aad qaabtee ee docoda ahaa kaasii duuleyn, ee docoda ahaa kaasii duuleyn.
Rabnaa in haddii Ilaahay waxyaabihii dhammoo laga wada hadlay oo lagu heshiiyey in ay fulaan. Nidaamka dawligana waa laga sharciyey, Abgaalisman dhaqankiisana waa ka hadlay, idinkana dhaqanka idin metelayo labeyntiinna oo heshiis ka qaybgalaya idii Ilaahay qodob ka saxiixay, heshiiskaas la aqriyey waa la fuliha, Ilaahay idinkiis waa la fuliha si dadku isula noolaado. Annaguna haddii Ilaahay madaan imaam ka ahay, ugaaska ninka garabkayga taagan iyo dhaqanka Abgaal, in maalin gashow iyo daalufag yidhaaho oo aan soo kun, annaga xataa waa ku macno beelina, annaga xataa waa ku macno beelina. Wixii aan qabanay waxaan rabnaa oo madaxweynaha federaalka ugu horreeyo, madaxweynaha state ku xigo, oo xildhibaanada hadda nala jira iyo wasiirka dhammaan ay ku xigaan, wixii aan qaabanay waa aanay taaba galaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Macaashka, degmada Cadale.